Kadib muddo 3 caqdi ah ama ku dhowaad 30 sannadood oo ay Israa'iil si rasmi ah u bartilmaameedsato oo ay shirqoollo qorshaysan ku khaarajiso saraakiil kala duwan oo Iiraan ah, markanna waa dilka saynisyahankii caanka ahaa ee hormoodka uu ahaa kooxda nukleerka waddanka Iiraan, Muxsin Fakhrizaadah, oo ciidamo gaar ah oo ay soo qorshaysay Israa'iil ay ku fuliyeen dilkiisa muddo ka yar 3 daqiiqadood oo keli ah, kaasi oo shirqoolka dilkiisa loo adeegsaday aalad tiknolojiyadeed oo gebi ahaanba ka madhan gacmo bani aadam, marka laga tago maamulka hagista iyo habaynta shirqoolkaasi iyo weliba hordhicii qorshahani marka uu bilaabmayey rasaastii ay rideen qaar ka mid ah kooxda howlgalka samaynaysay, iyada oo hubka iyo dhammaanba qorshaha dilkan ay Israa'iil ka dambaysay, sida ay Iiraan xaqiijisay. Qorshaha shirqool ee dilka saynisyahan Fakhrizada waxa uu ku bilaabmay nidaam aad u habaysan oo xeeldheeri weyni ka muuqato, waxaanu ku dhammaaday xaqiijinta ka gungaadhidda qorshahaas oo 100% u dhacay sidii ay ku talagaleen waaxda khaarajinta dadka la doonayo ee Israa'iil ay inta badan tallaabada ka qaado. Kooxda dilka geysatay waxay maalintii Jimcihii ka soo dhaqaaqeen Rastanbaklay, gobolka Mazandaran ee magaalada Abizard, waa gobolka Damawand ee dalka Iiraan, waana goob ku taalla duleedka bari ee caasimadda Tahraan. Dhammaan intaasi goobood waxay ku hoos jiraan ilaalada ciidamada amniga iyo kuwa sirdoonka ee Iiraan. Waa arrin la yaab leh. Waxaad mooddaa inay Israa'iil u suurto gashay tiraba dhowr jeer in ay dilaaciyaan ama ay gudaha u galaan nidaamka amni iyo sirdoon ee waddanka Iiraan, oo lagu tilmaamo dalalka ugu adag xagga amniga iyo sirdoonka. Wakhtigaasi saynisyahanka Fakhrizada waxau la socday xaaskiisa oo ay wada saarnaayeen gaadhi Niisaan ah modeelkiisu, midabkiisuna madow yahay, oo ay weliba la socdeen gawaadhi kale oo ilaaladiisa gaarka ah ahi, maadaama ninkani lahaa ilaalo gaar ah, si weyna amnigiisa loo sugi jiray mar walba. Mid ka mid ah gawaadhida ilaalada ah ee Fakhrizada ayaa ka horraysay kan uu saarnaa saynisyahanku, waxaanay isu jireen masaafo dhowr boqol oo mitir ah, si uu gaadhigaasi jidka lagu socdo ugala socdo, indhahana ku eego wax kasta oo laga shakeeyi karo oo gaadiid ama dad ah. Sida qaalibka ah, ilaalada Fakhrizada waa ay ka horrayn jireen, qaarkoodna waa ay ka dambayn jireen marka uu marayo goobaha xasaasiga ah, balse markan ilaaladiisu waa ay ka horreeyeen si ay jidka uga sii baadhaan in ay wax dhib ahi ka taagan tahay. Mar keli ah waxaa weerar rasaas ah lagu qaaday gaadhigii ilaalada ahaa, waanu istaagay. Kadib gaadhigii dambe ee uu saarnaa saynisyahan Fakhrizada waa uu istaagay si uu u eego bal waxa dhacay iyo sida xaalku yahay. Meel u jirta 150 mitir gaadhiga uu saarnaa saynisyahan Fakhrizada waxaa jidka agtiisa taagnaa gaadhi xaajiyad ah oo nooceedu ahaa Niisaan oo laba shidhley ah, taasi oo laga soo buuxiyey qoryo xaabo ah. Waxa kale oo saarnaa madfac otomaatig ah oo noociisu aad u casri yahay, kaasi oo ay madaxda Iiraan ku sheegeen in uu ahaa mid ay samayntiisa leedahay dowladda Israa'iil. Madfacaasi darandooriga u dhacaya otomaatiga ahaa oo rasaas culus oo awood badani ka dhacayso waxaa laga ridayaa dayax gacmeed ay Israa'iil leedahay. Xaajiyadan xaabada la saaray waxaa loogu talagalay in ay xaabadu olasho oo ay qaraxdo, sidoo kalena xaabada loogu soo dhex qariyey qorigan si aan looga shakiyin. Madfacaasi waxaa lala beegsaday oo uu rasaas ooda kaga qaaday gaadhigii uu saarnaa Fakhrizada, waxaana halkaasi lagu dilay isaga iyo sidoo kale dhowrkii qofee kale ee ilaalada ahaa ee la socday gaadhiga kale. Labada gaadhiba si la yaab leh ayaa rasaastii darandooriga u dhacaysay ay u waxyeelaysay. Waxaa halkaasi lagu wada qarxiyey gaadhigii ilaalada u ahaa iyo kii uu saarnaa hubku ee xaabadu gurada ka saarnayd, waxaana qaraxiisa loo adeegsaday nidaam elektronic ah oo casri ah oo meel fog laga hagayey. Sawirro laga soo qaaday howlgalkan oo lagu baahiyey warbaahinta ayaa muujinaya waddo ay daadsan yihiin burburka iyo dhiig iyo gawaadhi xabaddu haleeshay, markii dambena qaar qarxeen. Ilaa iminka lama oga in ay cidi Israa'iil kaga dhimatay weerarkan shirqoolka ah, waxaase la xaqiijiyey in laba ka mid ah koox ay adeegsanaysay ay ku dhinteen rasaasta kooxdii ilaalada u ahayd saynisyahanka oo iyaguna markaas goobta ku dhintay. Maalintii Isniintii oo uu dhacay aaska Allaha u naxariistee Fakhrizada, ninka ugu sarreeya amniga qaranka Iiraan, Admiral Shamkhani, oo madax ka ah golaha sare ee amniga qaranka, ayaa xaqiijiyey in uu ahaa weerar meel fog laga hagayey isagoo adeegsanaya habab gaar ah, sida uu hadalka u dhigay. Iiraan waxay rumaysan tahay in Israa'iil iyo koox mucaarad iyada ku ah.
Oo Iiraaniyiin ahi in ay iska kaashadeen howlgalkan oo sida aan soo sheegnay loo adeegsaday hub kontaroolka fog laga haga ah. Madaxa amniga dalka Iiraan, Cali Shamkhani, ayaa sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay isticmaaleen qalab elektronic ah oo aad u sarreeya markii gaadhiga Fakhrizaad lagu rasaaseeyey bariga caasimadda Iiraan ee Tahraan. Israa'iil si cad ugama aanay hadlin sidii caadada u ahayd marka ay shirqool noocan ah oo kale geysato, waxaanay ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso iyada oo aan beenin, sidoo kalena aan qiran fulinta howlgalkan loo aqoonsaday mid ka mid ah shirqoolladii ugu layaabka badnaa marka laga hadlayo diyaarintiisa, qaabka loo adeegsaday iyo sida loo fuliyeyba. Horraantii sanadkii 2000, Fakhrizadeh waxa uu door muhiim ah ka ciyaaray barnaamijka nukliyeerka Iiraan, laakiin dowladda dalkaasi Iiraan waxay weli ku adkaysanaysaa in howlaha nukliyeerku ay gebi ahaanba nabad yihiin oo aanay ahayn barnaamij cid gaar ah cadow ku ah. Waxaa haddaba si weyn la isku weydiinayaa sababta keentay in ay Israa'iil u suurto gasho in ay dhex galaan ama dilaaciyaan nidaamka ilaalo ama sirdoon ee dalka Iiraan, iyaga oo tiraba dhowr jeer weeraro kala duwan oo kale iyo kuwo la xidhiidha dhinaca xogta nukleerkaba ku sameeyey. Waxaa jira saddex howlgal oo ay Israa'iil ku dhex jibaaxday ama dhex gashay arrimaha waddanka Iiraan. Tan hore waxay ahayd arrin aad loola yaabay oo cajo badan. Waa bishii January ee sannadkii 2018. Israa'iil waxaa u suurto gashay in ay dhex gasho nidaamka ama xogta sirta nukliyeerka Iiraan, waxaanay gebi ahaanba xadday xogo dhan oo la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Koox dabadhilif u ah sirdoonka Israa'iil oo dhalashadoodu tahay waddanka Iiraan waxaa u suurto gashay oo ay dhex galeen bakhaar weyn ama makhaasiin ku dhex yaalla goobta warshadaha nukliyeerka Iiraan qaybo ka mid ah oo ku taalla duleedka magaalada Tahraan. Waxaa goobtaa ku jiray qaybo ka mid ah xogta arkiifka ah ee nukliyeerka iyo sidoo kale agab kale oo lagama maarmaan u ah wax soo saarka nidaamka nukliyeerka Iiraan. Goobtan waxaa ku xidhnaa aalad adag oo bir ah oo aan si dhayla ah lagu jebin karin. Kooxdii howlgalkan fulinaysay waxaa u suurto gashay in ay isticmaalaan qalab dab ku shaqaynaya oo lagu burburiyey aaladdii ku daboolnayd. Qalabkaasi waxay u adeegsadeen awood dab oo heerkulkoodu yahay in ka badan 3600 oo Fahrenheit, waxaanay sidaa ku wada fureen dhammaanba khasnadihii ay doonayeen in ay kala baxaan waxa ay u socdeen. Muddo saacad ka yar waxa ay kula baxeen in ka badan dhowr boqol oo kilogram oo walxihii ay doonayeen ah iyo sidoo kale faylal qoraal ah oo sir ah. Bishii Julaay ee sanadkan 2020-ka, koox cumalo ah oo u shaqaysa sirdoonka Israa'iil waxay dhex galeen goobaha ku shaqeeya nidaamka nukliyeerka Iiraan, waxaanay gaar ahaan abbaareen goobta loo yaqaano New Centrifuge Assembly Workshop, oo ah munsha'aadka ama warshadaha waaweyn ee Natanz, oo ah goobo wax soo saar oo nukliyar ah, halkaasi oo ay qarxiyeen. Waxay Iiraan markii dambe sheegtay in qaraxaasi uu ahaa nidaam xumo ka dhalatay xagga farsamada goobtaasi. Xogo hoose oo sirdoon ayaa sheegaya in kooxda qaraxaasi geysatay ay xidhiidh la lahaayeen ama ay isku xidhnaayeen isla kooxdii toddobaadkii dhowaa dilka u geysatay saynisyahan Fakhrizadeh. Bishii Ogost ee isla sanadkan 2020-ka waxaa dalka Iiraan gudihiisa lagu dilay ninkii labaad ee ugu sarreeyey shabakadda Alqaacida. Waa ninka lagu magacaabi jiray Abu Muxamed al Misri, kaasi oo ahaa nin aad ugu dhowaan jiray hogaamiyihii iyo aasaasihii shabakadda Alqaacida, Sheekh Cusaama bin Laadin, oo ay sidoo kale xidid ahaayeen, maadaama gabadh uu isagu dhalay uu qabay wiil uu dhalay Cusaama binu Laadin. Waxaana ninkan lagu dilay gudaha magaalada Tahraan, isaga iyo gabadh uu dhalay, taasi oo ahayd gabadh carmal ah ama garoob ah oo uu qabi jiray mid ka mid ah carruurta Cusaama binu Laadin, kaasi oo isaga laftiisa lagu dilay weerarro hore. Waxaa haddaba la yaab noqotay qaabkaasi howlgalkaasi uga dhacay gudaha magaalada Tahraan ee ay koox sirdoon oo gacansaar la leh sirdoonka Israa'iil ay u guteen waajibka shirqoolkaasi dilka ah. Axmed Zaad Aayatullah oo ah khabiir Iiraani ah oo dhinaca amniga ku takhasusay ayaa shabakadda telefishinka Alcarabiya waxa uu u sheegay in sirdoonka Israa'iil ay labanlaabeen howlgallada ka dhanka ah waddanka Iiraan, gaar ahaan muddoxileedka cusub ee ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo laydhka cagaaran ka helaya madaxweyne Donald Trump oo ku jiray maalmihii ugu dambeeyey muddoxileedkiisa dalka Maraykanka, isaga oo madaxweyne Donald Trump noqday mas-uul si weyn u taageeray dalka Israa'iil, howlgallada ka dhanka ah Iiraanna aada ugu taageeray. Inkasta oo awoodda sirdoon iyo amni ee dalka Iiraan ay aad u sarrayso, haddana waxaa muuqata in dhirbaaxo weyni ay ku dhacday arrimahan. Dilka Fakhrizadeh iyo qaraxyada loo geystay Warshadaha nukleerka iyo weliba dilkii Abu Moxamed Almisri dhammaantood waa dharbaaxo wejiga lagaga dhuftay amniga iyo sirdoonka Iiraan oo u baahan in dib u qiimayn ballaadhan lagu sameeyo. Waan ognahay in xaaladda dhaqaale iyo siyaasadeed ee Iiraan ay tahay mid aad u culus oo dhibaato weyni ka taagan tahay. Haddana dilkii Maraykanku u geystay Qaasim Sulaymaani iyo weliba dilkan Israa'iil u geysatay saynisyahan Fakhrizaada waxa ay keenaysaa in ay nidaamka Iiraan ka taliyaa dib u xisaabtamaan. Waa hubaal in ay wax kabeddel ku samayn doonaan, wadatashina iskula maqan yihiin. Saaxiibayaal, qaybtaasi gaarka ah oo aynu ku eegaynay qaabkii loo dilay saynisyahankii caanka ahaa ee reer Iiraan daqiiqadihii koobnaa lagu khaarajiyey, anintaasi kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.